بسم الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah baa mahadle ugu horeyn oo na abuuray, naga dhigay Islaam, goobtaana nagu kulmiyey. Mahadnaq dabadeed, Ilaahay mahadnaqiisa kabacdi, waxaan u mahad celinayaa meediyaha Hanmaal Meediya ayaan u mahad celihaa oo goor walba u taagan sii gudbinta barnaamijyadan midaynta walaalaha Gorgaate iyo xaalmarinta Maxamed Gorgaate. Sidaan hore loo sheegay oo loo wada ogyahayna, gogollo iyo xaflado fara badan oo walaalahayn lagu baadigoobayo sidii lagu raaligeli lahaa, loo midoobi lahay ayaa lasoo dhigay. Meel fiicanay maraysaa, insha Allah waana gebangaboobi doontaa, meel fiicanayna ku dhammaanay haddii Alla idmo. Midkan abwaanadu, barnaamijka abwaanadu ay wadaanne, ayadii unbuu qayb ka yahay oo xoojinayaa. Xoojinta midaynta Gorgaate ayaa lagu magacaabaa. 1001 jeer raalli ahaada walaalahiin Maxamed Gorgaate, godobtii iyo dulmigii gardaradii laydiin geystay welina meelaha qaarkood ka jirto, insha Allahu tacaala. Inkastoo ayna sidii ahayn, Ilaahay idankiisa waxaan jecelnahay inaan suulino, raallina aad ka noqotiin. Wax kastoo dhacana waa dhaceen, inaan dib loogu noqon, dibna usii dhicinaan codsanaynaa, insha Allah. Idinkana inaad raalli noga noqotaan, noo tanaasushiin ayaan idinka codsanaynaa. Bulshada kalena waxaan ka codsanaynaa inaysan dib ugu noqon dulmigaas. Soomaalida kale waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in Gorgaata wada dhashay, shalayna wada dhashay, khilaafkiina in la suuliyo diyaar loo yahay, dibna aan loogu noqon. Idinkuna Soomaaliyey, Maxamed Gorgaate waxa walaalaha Gorgaato kale ay yihiin ambaad kula dhaqantiin ayaad kula dhaqmaysaan. Haddii Maxamed Gorgaati gooni aad u godobtaanne, Gorgaatoo dhammaad godobteen. Intaasu waa talo iyo dardaaran iyo digniin. Waxaan codsanayaa beesha Gorgaate, culamaa udiinkooda, aqoon-yahankooda, dhaqankooda, dhallinyaradooda, rag iyo dumar, abwaanadooda inay ka qayb qaataan barnaamijkan midaynta Gorgaate Hawiye iyo xaalmarinta walaalaha Maxamed Gorgaate. Waxaan ku soo dhoweynayaa, maadaama aan joogno kulankii abwaanada, Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Ku soo dhowow, abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan isugu nimiday galabta kulankeenii afaraad ee abwaanada xoojinta midnimada Gorgaati iyo xaalmarinta Maxamed Gorgaati. Sheekadu da xaalmarin markaan way ka soo tagtay, waxqabad ayaa loo ordayaa. Waxaan rajaynayaa sheekadu inay afka gacanta saara ay ka gudubto oo waxqabad dhab ah loo gudbo, waayo waxaan dadkan lagu haystaay xaq ma aha, waa xaaraan dayiban ah. Sida annagu aan u xanuunsanayno, ula xanuunsanayno oo qaladka uu noogu muuqdo, waxaan leeyahay dadku haddii uu ula muuqdo waxaan qaba hayla qabaano, walaalkay inaan raalli ahaa u idhaahdo ayaan u taaganahay goor waliba, goor walba aan u taaganahay. Ila dheh haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Soomaalida kala tahayba, waayo waxaani waa wax soo dheeraaday, waqti dheer soo qaatay, haddana bulshada kala gaaray.
Baadilna ahay.
Baadil xaqiiqana ah. Waxaan leeyahay marka, gu'yaal iyo waa gu'yaal gaf soo dheeraadayoo intou ka bilowday guri, waa gurigii Gorgaato ka bilowday. Gu'yaal iyo waa gu'yaal gaf soo dheeraadayoo intou ka bilowday guri geyiga Soomaaliyeed bulshada kala gaarayoo dhammaan gardarrooyinkii xadgudubkii hoos u galay, ilaa kor iyo hoos buu tegey. Ha yeeshee goor walbaba waxaan u guclaynayaa in gogol lagu suuliyee, hadday garashadu dhab tahay dulmiga la garwaaqsan yahay, sidaan anugu u gartay haddaad u garantihiin, hadday garashadu dhab tahay dulmiga la garwaaqsan yahay, maan soo gaagaabinoo Soomaali u gogol dhigno Gorgaata inuu hal yahay, gayaan ka midaysan yahay, adduunkaa loo gudbiyo, adduun weynaha baa loo gudbiyo.
Gabdhiya maa wiilal badan goob laysugu keeno oo guurkooda lasoo bandhigo. Gabdhiyo maa wiilal badan goob laysugu keeno oo guurkooda lasoo bandhigo. Hal maalin maa la sameeyo guur wadareed isdhexgal bulsho ah, sida hadda ka horba ka dhacday Soomaalida Doolow deegaanka Itoobiya uu sameeyey madaxweynihii hore oo Cagjar ka horreeyey, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, sida uu sameeyey oo kaleetood. Ma maalin 20, 30, 40, 50, 60, 100 wiilal iyo gabdho ah inta maa laysku daro, weliba caasimadda Muqdisho dhexdeeda ummadda loo bandhigo, bayaan cad ummadda la tuso. Intaas ayaan idinka codsanayaa. Gabdhiyo maa wiilal badan goob laysugu keeno oo guurkooda lasoo bandhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Abwaan Garaad Nuur Xuseen, tilmaamaha iyo tusaale ee talooyinka iyo suugaanta qiimaha badan ee oraahdaba tix iyo tiraab aad soo jeedisay. Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa marka abwaan amba hal abuur Maxamed Nuur Bashiir, ku soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Abwaan Daahir Abuukar Qalafow. Barnaamijka noo soo bilowday in muddaa ee ilaa welina noo socdo, Ilaahay khaatumadiisa ha noo hagaajiyo.
Amiin.
Si guul iyo gobonnimona Allaha noogu gabagabeeyo. Raggaas walaalahaynana mar walbo iyo minid walbaba waxaan u taagannahay inaan dhahno gafkii naga kiin gaaray waan idinka raalligelinaynaa, ka raalli ahaada walaalahaynow. Waxaan leeyahay oo intaas ku sii darayaa, Maxamed Gorgaartow, walaal, khalad wow dhacaa, inana waan qirannahoo wixii dhacay waa dhaceen, wax dhacay lama ceersadee, adaa naga weyn walaal, weynahabaa kaa dhigo, wakiil baad noo tahee, waayeel abid noo ahaw. Hadaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Alabuur Maxamed Nuur Bashiir, tilmaamaha tusaalaha aadna siisay. Imankan waxaan kusoo dhoweynaa, insha Allahu tacaala, Abwaan Cali Hiraabe, kusoo dhowow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Abwaan Daahir Qalafow, adiga iyo daadiyaha barnaamijka Hanmaal Media waa u mahad celihaa. Intaas kadib inaan kusii dheeraado mar rabo, waxaan rabaa inaan meesha ka tiriyo gabay yar. Gabaygaas ka horse waxaan u mahad celihaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan xaalmarinta reer Maxamed Gorgaati. In allaal intii ka qayb qaadatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada taxdan gabaya ayaan rabaa inaan uga qayb qaato. Orodkii Gorgaatow, adduun waysgedgediyaahe, geesi ila dhashoo maqan hurdada igu gar maahayne, hadba wixii aan gacloodaan rabaa inaan ka geyraaro, hadba goba'da meeshay tahaan gabay ku taabdhaaye, waa soo gurguurdhay inaad iga guddoontaale, waa soo gurguurdhay inaad iga guddoontaale. Gorgaatow, waxaan doonayaa gacal walaalooba. Gorgaatow, waxaan doonayaa tanay ka guulaysto gardarrooyinkii iyo wixii godob la soo dhaafay, galiilyadii iyo ciilkii wixii Maxamed loo geystay. Giddigaynba laabtaynu way wada gubaysaaye, gafkii dhacay galliyin baan ka nahay gebi ahaantaynu. Walaalkaa gu'kaa weyn haddaad garabka sii weyso, gibilkaa ninkii uu ku yaal diinna ugu goosan, hadal gabaxsan inaad sii tiraa ama gumaadaaho, garashada saxdaa iyo marnaba laabta geli mayso, garashada saxdaa iyo marnaba laabta geli mayso. Gorka hooyo wiil kula jaqee goobta kula jooga ee geyiga Soomaaliyeed gaarna ugu leexan gardarrooyin caadiyo waxay diinli'ida geysay, maantoon gargaarsannay cilmiga goob walbaba yaallo, gocashada inay sii jirtaa guuldarriyo ceeba, gocashada inay sii jirtaa guuldarriyo ceeba. Go'aan adag gacmahoo laysqabtoo cidina ay gaaban, guddi howlwadeeniyo dhammaan guurta dhaqameedka, garmadow istaagiyo duqoow gabari wiiloo dhan, gurmad culimo yaan doonaynaa gunid caqiidaha. Ga'da kale waxaan leeyahoon idin garwaaqsiine, gu'yaal aan badnayn baa adduunyada dul gowriiri, god madow ayaa loo socdaa gooray noqotaaba, iyadoo guhaad kuu hayaa gaban walaalkaa ah, geerida intay kuu imaan amase kaa guurin, gurigii madoobaa intaan iilka lagu geynin, guulahey ha loo laabto oo haqa isgaarsiiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Abwaan Cali Hiraabe.
Gabagaas waxaan ana raacsiinayaa hal shirib walaalahayn Maxamed Gorgaatiyow, Gorgaatiyaad gobtiistihiin,
Gorgaatiyaad goobtiistihiin,
gefkina gogola ka taal. Yaad gobtiistihiin yo gefkiina gogola ka taal. Gorgaatiyaad gobtiistihiin, gefkiina gogola ka taal.
Gorgaatiyaad goobtiistihiin,
Tihiin, gefkiina gogola ka taal.
Gorgaatiyaad goobtiistihiin,
Tihiin, gefkiina gogola ka taal.
Gorgaatiyaad goobtiistihiin,
Tihiin, gefkiina gogola ka taal. Gorgaatiyaad gobtiistihiin, gefkiina gogola ka taal. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa meediyaha warbaahinta Hanmaal Meediyo, daadihinta iyo ka qayb qaadashada qiimaha badan ay ka qayb qaadateen barnaamijkan. Dadka daawanayane waxaan ka malaysanaynaa amba ka sugaynaa amba ka filaynaa inay commentiyo wanaagsan oo horukac leh ka bixiyaan, si ay khayrka noola qaybsadaan, Ilaahay annagoon asigana annagana naga nusqaamin, ayaguna khayr uga helaan. Ciddii aan wax kusoo siyaadayna wax kusoo siyaadihayna ay ka aamusaan, inta kalena ay nagu taageeraan wanaagga, nana dhiirigeliyaan, khayrka sidii noola qayb qaataan, wanaaggana ay xasanaad uga helaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Gorgaatoo midoobo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Gorgaatiga walaalaha oo isgartay, gefka galeen oo isgarto ee walaalahood galiin iyo xaalmarin iyo waxa ay ka mudan yihiin la maraan, iyagoo og waxa ay soo marsiiyeen, iyo walaalaha Maxamed Gorgaate curadkeenna oo qaato walaalahood soo laabashadooda una tanaasulaan, dibadeedna la midoobo, dib dambena qalad usii dhicin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.